Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawaday, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon, waxaana ka mid noqon doona Al-Shabaab oo weeraray deegaan ay qabashadiisa ay ku farxeen madaxda dowladda, Puntland oo qiratay dilka marxuum Axmed Saxane iyo arrin ay dalbatay, Xuutiyiinta Yemen oo wadahadal ka leh codsi xasaasi ah oo ugu yimid kooxda khawaarijta Al-Shabaab, muran dhanka xuduudaha ah oo ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheikh iyo Amiirka Qatar? Qodobadaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Haddaan nagu cusubtahay, nagu soo biir daawade oo subscribe noo saar, haddaan nala joogtana like iyo qaybta hoose ee commentigana faaladaada iyo aragtidaada waxaa qabtid ka dhiibo. Aynu ku bilaawno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya inay xalay maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee weerar rogaal celis ah kusoo qaadeen deegaanka Buulo Xaaji oo ay maalin ka hor qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu aada ugu farxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xubno ka tirsan kooxda ayaa lasoo wariyey in weerar abushaad ah ay ku qaadeen deegaankan oo hoostaga magaalo xeebaadka Kismaayo, waxaana kadib xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac. Iska hor imaadkan dhex maray ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab oo socday muddo daqiiqado ah ayaan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, waxaana dib loo celiyey dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ku sugan Buulo Xaaji ayaa sheegay in weli ay joogaan magaalada ayna wadaan howlgal ay ku baacsanayaan xubnaha weerarka soo qaaday oo ka baxsaday goobta. Deegaankan ayaa waxaa horey u tagay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiil ciidan si ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoreeyay dalkaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qabashada Buulo Xaaji ayaa u hambaliyeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee fuliyey howlgalkan loogu adkaaday Al-Shabaab. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada halyeeyada qaranka ah ee sida geesinimada, dadaalka iyo daacadnimada ku jirta ugu xoreynaya khawaarijta deegaanada fara ku-tiriska ah ee gacanta ku hayaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Xaaladda ayaa weli kacsan, weli ciidamada ayay kusii siqayaan deegaano hor leh iyaga oo kaabiga ku haya degmada Badhaadhe oo weli gacanta ugu jirta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana haatan ku wajahan wejiga labaad ee howlgallada xoreynta ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale haddaan eegno, wasaaradda amniga Puntland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa qiraal ka sameysay dil dhowaan magaalada Garowe loogu geystay marxuum Axmed Saxane Cabdi oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kaasi oo uu dilkiisa dhaliyay caro xooggan. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in marxuumka uu ku baxay gacanta ciidamada amniga xilli ay wadeen howlgal ka dhan ah bartamaha howlgal ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wasaaradda ayaa ballan qaaday in dowladda bixinayso magta marxuum Axmed Cabdi iyo duugtiisa, sida ay ku caddeysay war-saxaafadeed ee soo saartay. Sidoo kale, wasaaradda amniga Puntland ayaa beesha uu ka dhashay marxuumka iyo eheladiisa ka dalbatay in la aaso maadaama dowladda ay ballan qaaday bixinta magtiisa. Waxay wasaaraddu amreysaa in marxuumka la aaso isla markaana bacdamaa dowladdu xilqaadatay magta iyo duugta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga Puntland Ibraahim Cartan Xaaji Bakin. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda bixinayso dhammaan qarashaadka daaweynta dadka kale ee ku dhaawacmay howlgalkaasi ciidan oo dhaliyay waxyeelada dhimashada iyo dhaawaca ah. Garowe ayaa waxaa haatan howlgallo culus ka wada ciidamada ammaanka ee Puntland, kuwaasi oo dagaal adag kula jira kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, waxaana badanaa ka dhaca isku dhacyo u dhexeeya labada dhinac iyada oo khasaaraha ugu badan uu soo gaaro dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Geesta kale haddaan eegno, Xuutiyiinta Yemen oo wadahadal la leh.
Wadahadal ka yeeshay codsi kaga yimid kooxda Al-Shabaab. Sirdoonka Mareykanka ayaa ogaaday in Xuutiyiinta Yemen ay ka wada hadleen sidii hub loo siin lahaa kooxda Al-Shabaab. Saddex sarkaal oo Mareykan ah oo la hadlay CNN ayaa arrintan ku tilmaamay mid welwel leh oo halis gelinaysa xasilloonida gobolka oo markii horeba ay rabshado ka socdeen. Saraakiisha ayaa hadda raadinaya caddeymo muujinaya in hubka Xuutiyiinta la soo gaarsiiyo Soomaaliya, waxayna isku dayayaan in la ogaado haddii Iran oo taageero ciidan iyo mid dhaqaale siisa Xuutiyiinta ay ku lug leedahay heshiiskan. Mareykanka ayaa uga digay dalalka gobolka iskaashiga suurtagalka ah toddobaadyadii la soo dhaafay, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka. Dalalka Afrika ayaa sidoo kale bilaabay in ay si firfircoon ula soo xiriiraan Mareykanka si ay u gudbiyaan walaacooda oo ay u helaan macluumaad dheeraad ah. Tani waa wada hadallo joogto ah aan la yeelaneyno dalalka labada dhinac ee Badda Cas, ayuu yiri qof xog ogaal ah oo waxaa loo eegayaa si dhab ah. Ma aha isbahaysi dabiici ah inay yeeshaan labada kooxood, kuwaas oo diin ahaan kala ah Sunni iyo Shiico is neceb, isla markaana aan horay xiriir u yeelan, laakiin waxaa kala qaybiyay hal biyo oo kaliya: Gacanka Cadmeed oo istiraatiijiyad ahaan muhiim u ah, waxayna labadooduba Mareykanka ku tiriyaan cadawgooda ugu sarreeya. Sirdoonka Mareykanka ayaa sare u qaaday suurtagalnimada in xiriirka danta ku dhisan uu xaaladda uga sii dari karo Soomaaliya iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaas oo Xuutiyiinta ay weerarro joogto ah ku hayaan maraakiibta ganacsiga iyo hantida ciidamada Mareykanka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Heshiiska suurtagalka ah wuxuu dhaqaale cusub u yaboohi karaa Xuutiyiinta xilli saraakiisha Mareykanka ay sheegeen inay jiraan calaamado muujinaya in taageeraha koowaad ee kooxda Iran ay walaac ka qabto istiraatiijiyadda weerarada kooxda ee Badda Cas. Inaad awood u yeelato inaad iibiso hubka qaar waxay ku siinaysaa dakhli aad loogu baahan yahay, ayuu yiri sarkaalkan sare oo ka tirsan maamulka Madaxweyne Biden. Dhanka kale, Al-Shabaab waxay siin kartaa fursad ay ku hesho ilo cusub oo hub ah oo ay ku jiraan suurtagalnimada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone, kuwaas oo aad uga casriyeysan hubkooda hadda, waxayna siin kartaa kooxda awood ay ku weeraraan bartilmaameedyo Mareykanka. Waxaa jiray tahriibin joogto ah oo isugu jira hub fudud iyo agab ganacsi oo u dhexeeya kooxo kala duwan oo Yemen iyo Soomaaliya ku sugan muddo sanado ah, laakiin heshiis hub ah oo dhex maray Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ayaa noqon doona mid cusub, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Waxay noqon doontaa calaamadda ugu cad in laba urur oo fikir ahaan si isku mid ah uga soo horjeeda midba midka kale in ay mudnaanta siiyaan waxa ay wadaagaan, taasi oo ah cadaawad ay u hayaan Mareykanka, ayuu yiri. Waxay noqon doontaa mid aad muhiim u ah sababtoo ah waxay muujinaysaa inuu jiro isbeddel dhanka labada urur ah. Nooc kasta oo iskaashi militari ah oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab ayaa sidoo kale wiiqi kara xabbad joojin aan rasmi ahayn oo jilicsan oo u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga oo soo jirtay tan iyo 2022-dii, ayuu yiri sarkaalkan sare ee maamulka Biden, waxayna si dhab ah uga hor imanayaan nuxurka qorshaha Qaramada Midoobay ay soo jeedisay ee nabad waarta, ayuu yiri sarkaalkan. Weli waxaan dan weyn ka leenahay taageeridda geeddi-socodka nabadda Yemen, ayuu sarkaalku hadalkiisa raaciyay. Laakiin ganacsiga noocan ah ee ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab Waxaana hubaal ah in ay adkeyn doonto oo wiiqi doonto dadaalkaas. Saraakiisha ayaa sheegay in xilligani aysan hubin nooca hubka Xuutiyiinta ay siin karaan Al-Shabaab. Hadda kooxda Soomaalida waxay heli karaan oo kaliya gantaalo, hoobiyaal iyo miinooyin oo ay u adeegsato dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Hub yar balse dilaa ah. Xuutiyiinta marka la barbar dhigo waxay haystaan hubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka oo ay ku jiraan kuwa biyaha hoostooda mara. Mareykanka waxaa Soomaaliya ka jooga ilaa iyo 480 askari, sida uu sheegay sarkaal Mareykan ah. Waxay Soomaaliya ka fuliyaan duqeymo joogto ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Daawade, qodobadii wararka aad naga daawanayseen barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Nuxurka Wararka waa naga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waana ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada barnaamijkeena. Nabadgelyo.